Hodlow, ninka la yidhahdo Sida Cabdisoo ma taqaanid?
Haa.
Weligii Laascaanoodna kama talin, dhibaatana kama geysan. Keliya markii la kala cararay baa lagu magacaabay isagoo Hargeysa joogay guddoomiyihii gobolka Sool baa tahay. Haddaba intaa keliya, weligii Laascaanood guddoomiye kama noqon, afkaa laga yimi. Haddana deegaanku waa ka mamnuuc. Waxaa marka khalada kii wuxuu doono sameeyey, nooc allaale nooc aanu samayn ninka ma jirto qof bini aadam sameeyo. Israa'iiliga ka mudan, Israa'iil soo Yuhuudi maaha, taasaa ka mudan inuu dadka xildhibaan ka noqo, saa dembiba kama gelin.
Haddaba anaa nii sheegaya qofkii doonaya runta ogaatiin fiiri faamilkiina dadkiina waca fiiriya ninkaani waa loogu dhufto waana la
Ogaada, eeg, Ma weli hadda maynu hayno, weli hadda maynu hayno, dee caddayna ma hayno, cod ku maagi mayno, laakiin dee waa ka digayna inaan dad noocaasi isku keen shar dhexdeena imaan baynu ka hadda tusaale kale idin siinaya.
Yaqaano.
Hadda Iiraan
Waxaaba khaladaba inuu inoo yimaado xil inaga doonto. Wuu imaan karaa dhulkiisu wey, wuu joogi karaa qofku, sax? Laakiin inuu xil ina weydiistaa khalada. Eeg, Somaliland waa laga soo wada shaqeeyey, dadku way ka imaan karaan. Inagu ma odhanayno dadka waa dad kale iyo imaanin, sax?
Dadku way kala fiican yihiin, xataa dada toobad keena.
Xil layna weydiisto oo weliba waxeenii dhiigga ku baxay, dhibaatadii nimankii inoo geystay.
Adaa ku haysta, adaa kugu daray.
Hadda Eeraan maxaa burburinaya? Ku soco. Waxa madaxda dilaya, hubka burburinaya waa dadkoodii yaga basaasaya.
Laylo, ninkani ma ahayn nin iska yimi. Wuu la maqnaa sagaalkii biloodba, wuu la maqnaa, barasaa buu ka ahaa Gabiley. Maalintii aanu nimankii saarnay, weliba muddo kadib, dhowr bilood kadib baa xilkii laga qaaday. Marka xilka laga qaaday loo yimi, hadduu xilkiisa haysan lahaa inoomaba yimaadeen. Maadaama marka uu jaanis ka faa'iidaystay, kacdooma jiray markii oo lalahaa yaynaan isku dhicin oo isku dhaciyo wax la ilaalinayo, dadku iska kacsanaayeen oo uu kusoo galay deegaanka. Dee inuu nagu faaxo maaha. Xisaabtii maanu ilaawin, xisaabtii waa u taallaa, buuggii waa yaallaa. Iiraan hadda waxaa ku dhacay ee aan abid ku dhicin, in Iiraani oo ka shaqaynayay xafiiskaa geystay maanu dowladdeena xogteeda bixin karin haddaynu kusii dhex tegin markaynaan meel kaleba ka eegin wax. Marka waxaas wax dhacaya maaha. Anigu ninkaa sheekadiisa keliya waxaan kusoo koobayaa inuu isleeyahay bal in lagu xasuusan yahay iyo in lagu ilaawanayo waa uu ninkaa ujeedadiisa. Laakiin walaa reer soo magacaabanaya ninkan Baarsan asxaan buu galay. Wuxuu cuqaashooda nebiga la dhici jiray ee xirxiri jiray iyaga ahayd. Cuqaasha ugu badnayd waxay Baarsanaya. Anigu waan waa ninkan waa daawan jiray.
Heerkiisa maxaa loo bixiyaa?
Dee tifilow yahay Baarsama, cuqaasha ugu badan ee uu xidhay Baarsamay ahaayeen.
Ah, adigu waxaa la rabaa doorashadan Please eeg, doorashadan soo socota garaadyaasha oo dhan isku imaato, ilaa Garaad Jaamac Ismaaciil waa inuu imaato.
Marka nin cidda asxaan u galay maaha.
Nimankani dadkan meesha waxay doonayaan fowdo laga sameeyo. Anigu runta ii sheegaya, waa in garaadada dhan waa inay soo galaan, imaadaan oo fadhiyaan. Dadka waxaan hayn karaa garaadadooda. Aniga run kuu sheegay basic.
Aan horta Soomaaliya walaal ku fahansiiya qaabka wax
Dadaa socda anaa liisa sheegay luuqa gariiqaan, dadaa socda fowdo doonaya sameeya hadhowta wuu sidii hore loo yaaciyaaco, dadaa doonaya wada ninkaan ka koob yahay, waana la qarinaya ninkaan, anaa kuu sheegaya.
Horta aan mid kaaga warramo, Soomaaliya sidaa wax looma doorto. Qofka marka lasoo doorto, caaqilka iyo garaadku way soo diraan oo iska soo tagaa, dowladdu dhex yimaadaa. Dowladda xor waa inay diido iyo inay aqbasho. Horta taasi waa taas. Tan foodada maanta cid wax foodayn karta oo SSC ku dhex nooli ma jirto. Qof maanta isku dayi kara wax aan reer SSC ku qanacsan, dee cidiba isku soo gaari mayso, shacabkaaba gacanta saaraya. Marka qof walba lafiisa isagaa ilaashanayo, qof waxaa la iman karaa ma jiro, ma garata. Marka ninkan no, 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 no. Waxaas wax dhacaya maaha. Hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay SSC waa Somaliland, dadkii la laayana markoodii hala keeno.
Ya me inanka mar uu dhacay qofkii markii dhaw, sorry, Abdu soo dhawood.
Asalaamu calaykum. SSC.
Ee qofkan daacwa kii garaadka caayi jira waa ka fiiriya.
Diidi kartaa Darwiishow, way diidi kartaa.
Already dadkan waxay sheegayaan Somaliland, dadkan oo dhan Somaliland u sheekeeyaan, u sheekeeyaan, u sheekeeyaan.
Ninkaas wax ii soo qoray.
Qofka waa kaa ku dhigi jira garaadku caay, waa ka message emailka bahalkiisu qoray. Ayaanta textka dhigi jirna waa kaas, fiiri. Garaadka khaniisya waa kii dhahay weeyaan. Haddana wuxuu la socdaa ina adeerkiis wuu taageeraya, sugiisa wuu taageeraya because adeerkiis waa ka ina Cambaashe two weeyaan.
Maya.
Waxaan oo dhan calanka soo qaatay firdhi u taageeraya waa beentooda. Waxay taageersan yihiin adeerada, waa ka garaadada caayay, waa khaniisyo ku dhahay, waa kaa fiiri. Wallahi bilaata asagii hoos ka niikinaya hadda fiiri. Asagaa caayay wallah marka Yaa iskale marka? Yaa qor baalkan? Yaa qor email? Maxaa loo bixiy commentkan? That's yours comment. Fiir wakaa commentkiisii. Garaadada waa khaniisiin buu ortay 15-ka Ma aragtay magaciisii?
Maalintii hore weliba Waan ogaaday.
Jini baa qortay. Marka jini baa qortay.
Horta
Haddana wuxuu taageersay in balmaasufta gariiqaan. Hadda wuxuu doonaya in adeerkiisii waxyaalo keeno, qabiil ahaan ku keeno. Never ever, ma dhici mayso. Haddii saas loo keenayo, waa Farantoon hala keeno. Awo Farantoonba waa saas, waa runtiisa. Maxaa jira yani?
Halkan
Saasay noqonaysaa wallahi bilaa tala Farantoon ha imaato meesha lagu yaaco.
dowladdu ma diidi karto.
Intaas rabaa, ma fahamtid? Ninka waa ka garaadka kii caay in Cambaashe keeno, waa run, waa la keenaya asna haddii ka la keeno.
Dowladda si caadi ah baan uga jawaabanaaye. Wuxuu ina weydiiyey dowladdu ma diidi karto qof
Waa ka in la laayo waa sax uu yidhaahday. Mama mia, maxaa kaa dhegeysanayna hadda?
Intaa horta anigu
Iidoor u shaqaysiinay, adoom iidoora baa tahay adiga qofka hoosta ka niikinayo. Firdhiyan waxaa usoo dhigatay because kulligin waxaa doonaysa inaa Soomaaliya ku noqotiin. Anigu qofka Firdhiya sito been ima sheegayo. Ayaga sumcad xud usoo jiiday, ayaga dadka ku caaya sawiradiisa. Anigu waxaa aqaan dadka inay cirra u socdaan oo Somaliland u xiiseen. Ani run nii sheegay, I don't give a shit about you iyo waxaad tihiin. Ninkan waa tuug, mana iman karo. Ku soco. Hadduu imaadan, Farantoon baa la keenaya iyo ina Cambaashe. Saasay noqonaysaa. Meesha kale lagu laalaabto berigii hana la seexi 7 PM. Gariiqaan qaado. Runtaa sheegan anagu intaas waa waxa loo soo halgamay, loo dhinto ma naqaani. Dadkii may maxaa ku dhacay? Mahmuud kashan kulligiin.
Ha, may, waa hadalkeeni, waa hadal. Eeg, wuxuu ina ku dhahay kelmaddan rabaa inaan si fiican dadka u fahansiiyo ah.
Qofkee wax dhahay?
Kaasaa wuxuu soo qoray: dowladdu ma diidi karto qof caaqilka iyo garaadkiisa iyo caaqilkii soo dirsan. Dowladdu way diidi kartaa, waxay u diidi kartaa inaan qofku waa dembiile, qof deegaamada SSC dembi ka galayna xildhibaanku SSC buu xildhibaan u noqonayaa. Qof deegaamada SSC dembi ka galay oo dadka reer SSC dembi ka galay xildhibaan ma noqon karo, in la maxkamadeeyo xaq u leeyahay. Markaas taasaa loogu diidaya. Xaqna waa u leedahay dowladdu qofkii dembiile qofkan waa dembiile, xildhibaan ma noqon karo. Ku socda.
Qofkan abuu u qoray maanta waa dhacdhacaysa. Abuu qofka u qoran tahay mee qofta Abdi, Abdu, Abdu soo bax. Okay, ku soco. Axmed mise yaa hadlay markii dhaweyd? Macquul maa ninkaana maanta imanay dadkeeni dilay, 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 dhameeyey. Ina Cambaashe number 2, gacantiisa midigta fog kanu ahaa. Dadkii dhan uu ku dheeray Mandero ninkaanu ahaa. Taariikh madow uu leeyahay. Even horgalada kale fiican yihiin, dad baa toobad keena, waxyaalo kale raaceen, laakiin ninkan muu toobad keenin. Sidii uula shaqaysta ayaga. Qofkii doonay inuu ninkaana keenay, Farantoon baa la keenayaa, ina Cambaashe la keenayaa, kooro kooro mise doogo doogo la keenaya, everyone soo geliya magaalada. That's is waa saas waaye, waa la kala baxaa, alcaynu bilcayn wasinnu bisin.
Maalin dhaweyd qolalka meegaga lagu qaato, naagaa feer kudhiiglaha caydi taalaa soo qaado, naagaa meegag isugu qaadanaya iscaaya Sacad Muuse ah. Ninkaana la isku caayay, ninkaana hooyadaa la tunta. Ninkii Bahar Same waxay tiri ninkii xildhibaankii muxuu barasaabkii Gabiley ee Dhulbahantee Bahar Same hooyadaa la tumin jiray. Waaba nin, oh my gosh, waaba nin la isku caaya naaga ula tumin jiray. Wallahi faarkudhiiglahay taalaa soo eg faarkudhiiglaha habara washa. Marka dee horta walaalayaal, wixii inaan dhadhabnaa isku ognahay, inaan dumino iskuma ogin. Khaatumo waxay u baahan tahay dad fiican.
Khaatimo Dhisnaanaysaa, fiir, Khaatimo dhisnaanaysaa.
Dad fiican oon horgalo Khaatumo. Walaal, haddii qashin hoosta laga geliyo ma dhisnaanayso. No, no. Khaatumo ninkii u halgamay ee iminka inankaa shiikhaaleed ee dagaalkii ku jiray ee ina Falaalig weligii la socday ee magaalada ku dhashay ee uga baxay Isaaq dartii, qori u qaatay, duur u galay, ee ku jiray dadkii duurka ka dagaalami jiray, jabhaddii duur ka dagaalami jirtay, iyo kii dadka xidhxidhaya kursiga bariiska ku cunaya, keebaa xaq leh? Haddii xaq Ilaahay noqoto, kaasaa xaq leh. Gabadhii halgantay ina kuwa safaaray cusbitaalka fadhiday ee habeen ka bixin ee dhiiggeeda u daadisay ee lacagteeda ku bixisay ee halganka weyn hay iyo kan teebaa leh? Lafiihimo kuwa safaaraa u taagan xildhibaannimo may taa kusoo bedeshaan? No, ninka idhaha kanaan keenayaa. Waxaa la yidhi saaxiib, rasuulka calai salaam wuxuu yidhi: "Saaxiibkaa ii sheeg, aan waxaa tahay kuu sheegay." Innaga caaqilku hadduu kan noo keeno, dee caaqila waa saaxiibkaa, waa kan baan leenahay. Qofkii halgamaya dhiigga shubayna waad ka leexatay ee mood iyo maal iyo shaqaba ka baxday. Kii horgalka ahaana waad keentay, anaga fihiimaan keenaynaa, ma garat? Waa waxaa in laga xishoodo oo dadka dalka qashinka ku ah in laga xishoodo. Dadkii waa ninkii dhammaayay taalada loo madoobeeyey, maalina loo caseeyey ee
Leyla, ma fahmi maayaan dadkaani. Isug ina eeg. It's not just waxa loo soo shaqeey Somaliland baa lagu diidan yahay. Waxaa la ogolyahay dad badan Soomaaliya kasoo shaqeeya darta Firdhi waxa la shaqeeyo dhan 99% Somaliland u shaqeyn jireen, laakiin waxaa la rabaa dadkan dad ma dili jireen.
Dadkan dad may u shaqayn jiray? Jeelalka may ku guri jiray? Maya. Ninkan jeelalku dadku guri jiray, dadku jiri jiray, maamooyinka caloosha waaweyn, maxaa loo bixiyaa, uurka leh, mise maxaa laga maamooyinka dhaldhalaysay, dhakhtarka wuxuu geen jiray, hoos wuxuu geen jiray jeelka, dadku dhibaateeyey. Yes, kan ninkan dadku dhibaateeyey, laakiin dadkii la toobad keenay oo Firdhiya u shaqeeyaan hadda oo fadhiya, dee dadkaas dadka may dili jirin.
Waa waxa shaqeeya waa wixii Somaliland.
Ninkan waxaa criminal buu ahaa Ninkaani.
Damaya badha saabka magaalada, walaale, badha saabka magaalada in Cali Qasam muxuu ahaa? Soo ninkii badha saabka Somaliland mu soo ilaa hadda ma shaqeeyo, kursiga kuma fadhiyo. No way de. Qof hal qof maaragtay walaal u shaqayn jiray wuu shaqaynaya, lama laha qof u shaqayn jiray ma shaqaynayo, qofka yidhahda waa khalad. Laakiin ninkan who you are, muxuu yahay dee? Ninkan muxuu ahaa? Bad person.
Waa Black list ku jira ninkaani.
Bad person ma shaqaynayo ha. Laakiin waxa alaala ninkii taliyaha ciidanka dhan loo dhiibay Geesood, 7 bilood markii dagaalka socday buu yimi, 7 months dagaalka socduu yimi, taliyaha ciidanka guud baana loo dhiibay. No, taas maaha sheekadu. Marka dadkan si khaldan bay u fakeraan. I don't know meeshay ka fakeraan.
Ingiriis may dadka inay fahmaan. Dadka qof waxaa lagu diidi karaa qofka toobad keentay oo shaqeynayay. Yani maxaa la Cabdirasaaq Khaliif ina maxaa la ninkii cacu cutu, maxaa la ninkii kale waji timaha garka cadaanka ah, Catoosh oo kale way toobad keeneen. Asagoo dagaalka markaa u bilaabmay wayna la bilaaween, waxay aadeen Kenya, fadhiyeen wixii UN, wixii dibadda uga baahneen oo dhan. Halgamka online oo dhan oo loo baahan yahay ayaa nagula jiray. Halgamkii online oo dhan 9 monthki ilaa hadda, labadii sano ilaa hadda dagaalmanaya waa labadaa nin. Waxbay sameeyeen, way kasoo qaateen halkaas, halkaasay geliyeen waxoodii o dhan. Ha, kaasoo kale waa okay, laakiin qofkaani oo tuulooyinka wareegayay oo dadkii o dhan xasuuqay de ma imanayo ninkan oo kale. Walaalayaal, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, absolutely. Qofka waxa lagu raacaya historygiis muxuu ahaa. Qofka Axmed ma joogaa? I think dadku waa busy, laakiin waxyaalo qaar lama aqbali karo. Hade shaashada dadku gare u dhacdhacaya. Soo dhawaad qalas. Ah, intaas laakiin Ani qof Soomaaliya usoo shaqeey ma diidani, laakiin qofka suu criminalka u kala yahay baa loo kala dooranaya.
Arwaan adeertay.
Yani kan criminal buu ahaa, kuwan way soo shaqeeyeen, wax bana og sameeyeen. Ninkan lama keeni karo de, meesha dhan baa loo maday cid Ninkan waa la qarinaya.
Muxuu ahaa maanta kan muxuu ahaa?
Ninkan waxay meeshii taalada marka madoobeeyeen, jaamacadii ciyaalka markay madoobeeyeen, waa ninka Somaliland ka shaqeynayay, ciyaalka imaamooyinka xirxiri jiray, mandeer u diri jiray, waa ninkan.
Hadda muxuu raadinayaa?
Qabiilkiisa hadduu siiyo qofka muxuu la niikinaya? Kii garadada caayeenba waay. Adiga wax ku weydiisan, adu Cirra u shaqeysa, or Cirraaga raac please. Wixii Firdhiya u shaqeeyo dhan Cirra raacsan yahay, anuma raacsanayda ninkan lama keeni walaa. Qabiilkiisa hadday aqbalaan de annagana abo Firdhi abo Farantoon waa soo celinayna, waa keenayna, deegaanku imanaya, wuxuu noqonaya asna xildhibaan. Farantoon baa la keenaya, wallahi bilaata hadduu ka yimaado Farantoon baa la keenaya, kuuri kuuri baa la keenaya, everyone soo gelayaan. That's it, way dhamaatay de. Marka meesha lagu kala yalaaco ininku waxaad rabtiin foodo samaysiin, annaga waa keenayna Farantoon. Ma fahamtay qalas? Ninkan waa taqaanta historyga, isku soco.
Inaad irmada keeni mayno, kuwaasna keeni mayno, kana loo cid allaala ciddii waxa weeye midnimada iyo wadajirka reer siiye iyo hadafkooda kasoo horjeeda. Alluma hooyadan iyo aabihin dhasho, aniga hooyada may dhasho, war waxbayna kalama yaalo, kaas waxaana kuma yaalo, lana keeni maayo. Marka cid kastoo waxa weye kasoo horjeeda waxaa la leeyahay nabaday, cidina asxaan u geli mayso.
Ninkan wuxuu samayn jiray ma xasuutaa? Deegaanka wuxuu ka samayn jiray.
Ninkan waa nimankii dee jamhaddii hore la shaqayn jiray. Marka cid kastoo jamhaddii ciddii qofku Ilaahi subxaana wataala waa toobad keeni kara, laakiin cidda toobad keentay waa intii xabadii lagu jiray, cidda toobad keentay baa laga aqbalay. Laakiin maanta hadday kulligood yidhaahdaan waxaanu nahay laytul khayro lasoo diray, cidina inaysan aaminayn bay la tahay. Sharafna waddankana soo olay. Intaasaan kaga baxayaan.
Intaas waay wax macquul ahayn. Dad ka fiican asagaa jirta. Ana ma garan maayo gabadha Fahiima sawirkeeda lima soo dirin. Haddaa gabadha Fahiima arko soo dhigi lahaa. Xildhibaan waxaan dhaamaa jira doofaarka u eg oo idoor u shaqeynaya ilaa hadda basaasuu yahay u shaqeynaya.
Xildhibaan miyuu u sharaxaya ninkan xildhibaan?
Fihiimo geli, Fihiimo koo safaare haddaa geliso waad helaysaa.
Ii soo diga sawirkeeda. Fahiima yaa la dhahaa? Ma garan maayo Fahiima yaa la dhahaa.
Shaqaynaya YouTube haddaa geliso waad helaysaa. Fihiimo koo safaare haddaa ku qorto YouTube-ka iyadoo
Gabadha buura miya Fahiimo?
Fihiimo koo safaare.
Fahiima goozo baare.
Koo safaare, koo safaare. Wuu shaqaynayaa.
Haye haye, Fahiima koo safaare ma garan maayo. Fahiima joo kafaare waxay tahay naagtu, laakiin ana waxaa doonaya qof oo halgamiyo.
Gabadha usoo dira sawirkeeda aan anagu
Sawirkeeda WhatsAppkii igu soo diraa daahaysiin.
Gogol iyadaan u ololeynaynaa. Ragga dumarkaa ka fiican 90%, laakiin annaga ina waxaan nagu yidhahdaan bixil baan raadinaya, wallahi qalbiga ay xanuunay markaan maqlay. I don't fucking shit. Qarash kagama bixin, lacag kagama bixin, dhiig kagama bixin, kuwii buu u shaqaynayay la joogay. Sunoo odhan karaa maanta xil isiiya? Xilku ma dhiig rag maa la siiya? Nimada raay jamaahiirta ee tahriibaya xilka.
Absolutely, ay u qalmaa.
Qof iska waayeen reerku qiimo badan oo dhaamo waxaan siyaasi makanaa u siyaasiya. What's wrong with him? Haddaba ha keena baashihii cira feedhfeedhi jirayna keena dixil aan siine, kii cira feedhka la dhici jiray isagoo baarlamaanka.
Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Qof kasta adeerkiisa horgalkaa keenso. Kuuri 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 keena, ina keena kuuri, ina keena faranton keena, everywhere welcome.
Waxaan hadday bay idin yihiin siyaasi waaba jabaysaan. Subxaan Allah.
Iska daaya kana iyo mid
Daawud, soo dhawaad. Daawud, are you busy?
Caafimaadka ka warrama, ladan tahay?
Ta noqotay qalaas.
Waa fiicna inaad alxamdulilah, barwaaqan ku jiray, waa labanahay.
Ya.
Waad socotaa hadda, waad fiican tahay.
Waa fiicnay haddeer inaadeer, alxamdulilah. Wallahi xoogaa maanta qandha iyo madaxa laga hayaa, waa fiicanay.
Muxuu yahay waxaa nagu dhacay la dhahay kaduukiye?
Maasha Allah.
Maxaa loo bixiyay kaduukiye?
Adeer haa, xanuun la yidhaahdo inaadeer innaga
Kaduudihii baa dadka ku dhacay magaaladii oo dhan kaduudii baa ku
Ma corona marka kaduukiye?
arri Mada kudukuudiya Waa xanuun yar oo xanuunahaynaan haddeer anagu
Corona kale.
Saaray
Corona kale miya marka kaduukiye?
Adeer maaha, waa kudunkuudiyo, waa wax aad qofka uu dhabarka iyo lugaha iyo meelna ka kacay. Qof walba waxa weeye lug iyo gacan qalalnayd.
Jirka qofka lafaha la dagaalamaya masalka.
Haa. Haa, qof waxaa arkaysaa awalba lug iyo gacan baa qalalnaa, soo goortu kacaysaa lugtiyo gacantii u shaqaynayana waa fadhiistay.
Okay, stroke miya marka? Stroke muxuu yahay marka waxaas
Waxaan xishoonayn maya, dadkoo dhan buu ku dhacay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka baxo. Dee barwaaqo walba waxay wadataa nuqaasteeda. Waqtigu haddii barwaaqa Ilaahay roob iyo raxmad keeno, dee naaquskeedana waa wadataa, la socda. Marka saas wey, shaydaan baan xanuunsan. Bulaadanka waa kii xanuunsada, waa kii caafimaada, waa kii ku cilmi qaata. Dee waqtigu ku jiro waa qof waa inuu dareemi karo xanuunku soo maro. Marka alxamdulilah.
Si hargabkoo kale miya marka? Si corona kale maa dareemaysaa?
Maya, corona oo kale maaha in adeer. War dhabarka iyo xubnahoo dhan baa la jibinaya. Qofku kici, qofka caadiga soconaya ma kici karo, saasuu kudunkuudi